Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Akhyaartaana daawanaysaay meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada wararka aan idiin hayno waxaa ka mid a: munaasabad lagu xusayay sanad guuradii 53aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada badda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland oo kulan la qaatay madaxda sare ee bangiga dhexe ee Somaliland. Ololaha doorashada baarlamaanka dalka Jabuuti oo ka bilowday guud ahaanba gobolada dalkaasi. Guddiga gurmadka qaranka oo deeq lacageed u qeybiyey ehelada dadkii ku dhintay qaraxii Soobe. Wararka dibadda ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Suuriya oo sii xoojinaysa duqeymaha ay ka wado goobaha ay ku sugan yihiin mucaaradku. Diyaarad dagaal oo ay leedahay Israa'iil oo ku burburtay gantaal nooca lidka diyaaradaha ah oo ay leedahay dowladda Suuriya. Daawadayaal, qodobadaasi qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee qadare adeega bulshada.